Bsmi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: walfay'atu alrujuucu can alqitaali bilhaziimati aw altarki lilqitaali, faayu xaalin tarakuu fiiha alqitaala faqad faauu waxaruma qitaaluhum. Walfay'atu, Ilaahay fain faa-uu sooma dhihin, hadday laabtaan oo wixeedii ay wixii xumay ka laabtaan oy wanaagga u soo laabtaan ayaa Ilaah yiri. Marka fa in faa-uudaasuu fasiraa, alfay-atu alrujuuc can alqitaali, waa dagaalkaba hadday ka baxaan, bilhaziimati, jibin ayaga la jibiyo, haddii dagaalkii lagu jibiyo ay sababtood dagaalka uga baxaan, aw itarki lilqitaali, hubkay iska dhigeen, ayagaa hubka iska dhigay, hadday sameeyaan, fa ayu xaalin tarakuu fiiha alqitaal, xaalo kastoy dagaalka ugu tagaan, faqad faa-uu, way soo laabteen, wa xaruma qitaaluhumaana xaaraam e, liana allaha, liannahu ana allaha aw liannahu umira, liannahu shani umira an yuqaatila, imaamkii inuu la dagaalamaa la amray, wa inamaa yuqaatilu, waxaa lala dagaalamaa man yuqaatilu, ninkii kula dagaalamayaa lala dagaalamay aye. Haddiiba dagaalkii ka istaageen oo macnaha ayaga jibin la jibiyey ama ay hubki iska dhigaan, sabab loola dagaalamale ma leh. Fa idaa lam yuqaatal, haddaan lala dagaalamin, fa idaa lam yuqaatil xaruma bilislaami an yuqaatila, islaamka waxaa xaaraam ku noqonayo. Fa idaa lam yuqaatil in la yidhaaha fiican, haddii ninkii cadowga ahay oo baaqi ahay dagaal gelin, xaruma bilislaami an yuqaatila, imaamkii inuu la dagaalama xaaraam noqonayso. Fa amaa man lam yuqaatil, ninkaanan dagaalamin, fa inamaa yuqaalu, waxaa laleeyahay iqtuluuhu laa qaatiluuhu. Marka qaatal, ficilkan oo qaatala ah waa ficil oo min dagaalka min طarafeyn, liannahu daaraba iyo tadaaraba isku mid waay, waa laba ninkula dagaalamaha lala dagaalamaa. Haddii ninku uu dagaal jirinne, waxaa la dhihi lahay uqtuluuhu laa qaatiluuhu, lama dhihi lahayn. Uqtuluuhu markii la yiraahdo, darafka kale waxa waaye daraf aan tabar lahaynoo nin icdaam lagu xukumay waaye. Laa qaatiluuhu lama dhihi lahayn. Sidaasuu yiri. Marka dagaalkii dadaa waxay qabaan hadday ayaga jabaan oy daaril islaam usoo laabtaan waa la dhaafaa, laakiin meeshii ayaga ay ka yimideen hadday u jabaan oo ay isbuursa, hadhowta inay isa soo abaabulaan laga cabsana, dagaalka waa lagu wadaa. Abu Xaniifa saas qabo. Naadaa munaadi Caliyin raxmat ullaahi calayhi yowma aljamali, yaa waa naadiyey, cod buu kor uu qaaday dadkiisa. Yowma aljamal waa maalin dagaalkii Basra ka dhacay waay, oo Caaisha ayaa dadka ku dhex jirtay oo riti saarneed oo ritigeeda boqonaha laga gooyey oo dhulka ay ku dhici gaadhay, yaa yowma aljamal loogu magac daray. Zubayr iyo Talxa yaa dagaalkaas madax ka ahay oo Cali kula dagaalamay, waa lagu jibiyey. Markaasuu wuxuu iri: alaa laa yutabacu mudbirun walaa yudafafu calaa jariixin. Tacliimaadka uu Cali siiyaa ka mid ah. Markii dagaalkii uu lagu jibiyey qoladii, wuxuu iri: alaa laa yutabacu mudbirun, nin jeestay oo cararayaan la daba ordin, walaa yudafafu jariix calaa jariix, nin dhaawacmana yaan la dhaawac tirin oo yaan laysraacinin. Tadfiifka waxa waa qofkii oo dhib yaa haysto, dhibkii loogu sii daro, hore loo soo dila la yiraahda. Kaas gaaladaa lagu sameeyaa, muslim laguma sameeyo. Wa utiya Caliyun yowma Safiin biasiirin, faqaala lahu Caliyun raxmat ullaahi calayhi: laa aqtuluka sabran. Yowma Safiin waa maalmo maalmaha ugu darnay Cali iyo Mucaawiya dagaalkii ay isaga hor yimaadeen.
Maa bayna Albasra, maa bayna Ashaam walkuufa, meel u dhexaysa Safiin la yidhaahda, meel magaceedu waa dagaal weyn oo lagu hoobtaa ka dhacay. Marka Cali waxaa loo keenay nin lasoo qafaalay, asiir ah. Faqaala lahu Caliyun raxmat ullahi calayhi: laa aqtuluka sabran, adoon ila dagaalamayni ku dili maayo. Sabri waxaa waaya niman tabar lahaynoo hortaada joogo ood qoorta dhaafsiisidaa la yidhaahdaa. Inii akhaafu llaha raba alcaalamiina. Fakhallaa sabiilahu, waa iska dhaafay, wuxuu ord iska bax. Walxarbu yowma safiina qaa'imatun, dagaalkiioo taagan aa nin laga soo qabtay darafka dagaalkii asagoo ku jiro aa loo keenay, aa la yidhi ord iska bax. Macnaha lama dhihin maadaama dagaalka qoladii adiga kula jirta ay weli soo taagan tahay oo aan weli jebin waa ku dilaa, lama dhihin. Wa Mucaawiya fakhalaa sabiilahu walxarbu yowma safiin qaa'ima wa Mucaawiya yuqaatilu jaadan, Mucaawiyana asoo macnaha si dhab a u dagaalamaya fi ayaamihi kuliha, muntasifan aw mustacliyan, marna waa dhexdhexaad, quwadii waa isla eg tahay, aw mustacliyan, midna awoodow leeyahay. Marka dagaalka asigoo maraaxil maraya, marna uu isku tabar yihiin, marna uu kaanat ilquwa tatarajax jaanibihi, markaasaana ninkii la iska sii daayay. Fabihada kulihi aqulu buuri, yani waxaa weya ninkii dagaalamaya lala dagaalama. Ninkan lasoo qabtay dalkiisa dadkiisa dagaalay ku jiraan, maca daalika waa la iska dhaafay, maxaa yeele asiga hadda tabar uu kula dagaalamo maleh. Wamaa idaa lam takun jamaacatu mumtanica, haddii ahayn jamaaca reebtoontay oo awood leh oo gaashaanbuur isku noqotay haddayna jirin, fa xukmuhu alqisaasu. Ninkii haddii jamaaca oo dagaal galaysa kama imaanin, qolo aan tabar lahayn ama dhibay geysteen, hal qof ama laba qofaa dhib geysatay, lama dhahayo buqaad, lama dhahayo. Fa xukmuhu alqisaas, dadkaas waxay geysteen waa laga loo geysanaya. Waxaana uu daliile qatala Ibnu Muljimin, Cabdiraxmaan ibni Muljim, Caliyan buu dilay mutaawilan, asoo wax tafsiirsanay. Cabdiraxmaan ibni Muljim waa nin Masar ka yimid waay waagaas oo xaafid alqur'aan ah, bal kaana muqri'an mutanasikan, laakiin waxa weeyaan markuu wixii akhriyey yaa waxaa u soo baxday in Cali uu dhaalim yahay, in lala dagaalamo ay yihiin. Cali iyo Mucaawiya koox meel ku tashatay aheen, dadka muslimiinta aan dhaafina kuwan oo isdagaalamaya, saasay ku tashteen. Marka ta'awul waxay ku noqdeen muslimiintan ugu raaxaynaynaa sida loo helo midnimadii. Marka waxaa la yidhaahdaa saddexdoodii Mucaawiya, Camr ibn Caas iyo Cali inay dilaanay ku tashteen, laba meel ayna kala joogaan. Mucaawiya habeenkaas salaada subxeed uu soo bixin, waa badbaaday. Camr ibn Caasna dhaawacaa gaaray, Calina Kuufaa lagu dilay. Marka markii Cali dhaawaci loo geystay, fa amara Caliyun bixabsihi, ninkan dhibka ii geystaa la xabsay buu yiri. Ko wa qaala liwaladihi: in qataltum falaa tumathiluu, haddii macnaha aniga aan dhinto oy danta keentay in loo qisaasto, suura xumaha u dilina, macnaha gacanka gooy, isha ka bixi, lugta ka jibi, madaxa ka qod, saas ma aha. Wa ra'aa calayhi alqatla, in la dili kara buu Cali amray, hadduu aniga aan saan u dhinto ha laga qisaasta buuri. Wa qatalahu Alxasanu bnu Caliyin baa dilay ninkii Cabdiraxmaan ibnu Muljim ahay. Wa fi nnaasi baqiyatu min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, dadba oo asxaabu rasuulillahina waa la joogeen. Famaa ankara qatlahu walaa caabahu axad. Saxaabadii Xasan la joogtay ma dhihin ninkaa miskiinka oo isdhiibay oo hadda jamaaca uu isku talin uu ku tashanayo difaaci ayna jirin, maxaad u dishay, ma ayna dhihin. Marka ninka hadduu yahay nin keligiisa ama jamaaca Gaashaanbuur ayna jirin, dhibkay geystaan waa laga oofina, sidii Cabdiraxmaan loo dilay Ibnu Muljim oo Cali bn Abi Taalib loogu dilay, saxaabadii joogtana ay ogolaadeen. Saas waay, waa gartay. Walam yuqid Caliyun waqad waliya qitaala almutaawiliina, walaa Abu Bakrin man qatalathu aljamacatu almumtanicu mithluha cala alta'wiili calaa ma wasafnaa. Walam yuqid Caliyun, Cali ma qisaasanin, waqad waliya qitaala almutaawiliina. Cali dad badanaa ka hor yimid, marna reer Basray ahaayeen Mucaawiye, maxaa yeeley Zubayr ibn Cawaam iyo maxaan ku yidhaha Talxa waajibiye, dad badan ou lahay. Cali ma dhihin dadkaan idinka dilnay dadkeenna u qisaasta, ma dhihin. Dadka ay ayaga dileenne lama dhihin qisaasaan idinku leenahay, lama dhihin. Fitna muslimiinta dhexdhacday, wixii meeshaa ka dhacay waxaa lagama soo qaadin. Walaa Abubakrinna ma qisaasanin man qatalathu ljamaacatu, jamaacadii ninkay ay dishay, almumtanicu mithluhaa cala ta'wiil ay ku dishay calaa maa wasafnaa. Abubakrin wuxuu dagaal galay xarburidda wax la yidhaahdo, dadkii islaamka ka baxay oo aan soo sheegnay, Tuleyxa iyo Cansi iyo Musaylima iyo qole zakada diidayba waa u galay. Asigana waxbaa laga dilay, asna dad badan ou laayay. Marka dadkii ay dileen ma dhihin dadkaanaad disheene qisaasaan idinka rabnaa, ma dhihin. Ayib, wa cala alkufri man qatalathu ljamaacatu lmumtanic mithlu cala ta'wiili calaa maa wasafnaa. Qole ta'wiil bay ka aheed oo qoladii zakada diiday waay. Zakada Nebi Maxamedaa loo gudan jiray, kadibna waxa weeyaan nin kasta asaa iska bixinaa ama maba waajib naguma ah yidhaahdeen, ta'wiil waaye. Qolo waa kuwaas. Qolana wa cala alkufri, qolana wuxuu ula dagaalamay gaalnimo, waa Musaylima iyo waxay lamid ah. Wa in kaana biirtidaadin idaa taabuu, wa in kaana biirtidaadin, gaalnimoba ha ka ahaato ee lagama qisaasto. Idaa taabuu, hadday towba keenaan lama qisaasto. Waqad qatala Tulayxatu Cukaashata bna Mixsin wa Thaabit bni Aqram. Hadda ninkan Tuleyxada oo gaalka ah oo ridoobay, markuu muslimiinta ay dagaal ku qaadeen waa isdifaacay, daduu muslimiinta ka dilay. Min beynihim waxaa ka mid ah saxaabigan aladiina yadkhuluuna aljanata bigayri xisaab, Cukaasha ibni Muxsin oo sabaqaka bihaa Cukaasha nabiga uu yiri, iyo Thaabit ibni Aqram yuu dilay. Kadibuu gaalnimada kasoo noqday, huma aslama falam yadman caqlan walaa qawadan. Ninkaas markii hore jamaaca mumtanica buu ahaa. Markiu dadki dilay ee markaa laga adkaado, islaamku soo laabtay, wixii aad markaad gaal ahayd aad dishaa lagaa qisaasana lama dhihin. Fa amaa jamaacatu mumtanicatu gayru mutaawilatin qatalat wa akhadat ilmaala faxukmuhum xukmu qutaaci ariiq. Fa amaa jamaacatu mumtanicatun, jamaaca oo tiri annagaa isku gaashaanbuur oo naftoodii isdifaacay, gayru mutaawilatin, ta'wiil ama asbaab ay dagaalka ku galayaan oy u arkaan inuu sharcigu u banaynayo na maleh, iyadoo jamaaca qatalat wayna dishay wa akhadat ilmaala fa xukmuhum xukmu qutaaci ariiq. Qolo oo imaamkan dulmi uu sameey, annaga sidaasaan xaq u haysanaa ma dhahayaan. Qolo yaroo meel isku aruursatay diin iyo mid iyo khalad aan tirsanaynin ee dadka inay dhacaan, safarkay meel u galeen. Marka hadday dad dilaan oy xoolihii qaataan oo maxaan ku iraahdaa dad ay dhaawac geersiyaan, cabsiyaan, waa la wada yaqaanaa aayaadkii oo qutaacu turuq loogu talagalay oo Suuratulmaa-ida ku soo aroortay, an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafi. Dadkaas ayaa la marsiinaya. Dowladda islaamka ayadoo joogto Yay dolo inta isgaashaan buursadeen oo diin iyo midna aan ula jeedin, laakiin xoolo inay helaan uu tala galeen, dadkii bay laayeen. Hadday dad dilaan oo xoolihii ay qaataan, markaa dil iyo salbi a la isugu dara. Hadday dadki dilaan waa la qisaasanaya. Hadday cabsi geliyaan ama hadday xoolo qaataanne, tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf. Qaala Almuzaniyu: hada khilaafu qowlihi fi qitaali ahli riddati. Meeshaan uu ahlu ridda ku yiriyey wax lagama rabo, in kaanuu biirtidaadin huma idaa taabuu, wax lagama rabo uu yiri, wuxuu ka duwan yahay wuxuu qitaali ahli ridda ku soo sheegay, liannahu alzamahum hunaaka maa wadaca canhum hunaa. Ahlu riddada halkii hore wuxuu iri waxay geystaana laga qaadaa, intana wuxuu yiri waxba lagama rabo. Wa huwa cindii ashbahu bilqiyaasi, midkaana u dhowaan badanoo ahlu riddada hadday towba keenaan dagaalkii dhacay waxay geystaan ama loo geysta wax laga soo qaadi maayo. Marka Imaam Musani waxyaalabuu isku dhex yaaciyey. Waxaa weeyaan qowlkii horta awal mushkila uu galay Musani waxaa ka mid eh yanqul qowl Ashaafici fi lqadiim, you kan barbar dhigaya. Imaamu Shaafici qowl qadiim waaba ka soo laabtay, laasiyama ida kaana lahu fi muqaabilihi qowl jadiid. Marka madhabtaydaba ma ka mid ah buu yiri, marka in la keeno oo lagu tashwiishiya ma ahayn. Marka waxaa leeyahay qowl ljadiid Imaamu Shaafici waxaa weeya ninka ahlu ridda ah hadday dad muslimiin ahaayeen oy islaamkii ka gaaloobaan oy gaashaanbuur noqdaan, dagaal lala galo ee laga adkaado ama ayaga min jaanibihim ay ka soo noqdaan, wixii dhacay cafa Allahu camaa salafa la leeyahay. Qaala Shaaficiy: walow ana qowma adharuu ra'ya alkhawaariji watajanabu aljamaacaati waakfaruuhum lam yaxila bidalika qitaaluhum. Balaganaa ana Caliya samica rajula yaquulu laa xukma ila lilah. Walow ana qowma adharuu, hadday muujistaan, ra'ya alkhawaariji, khawaarijta ra'yigeeda waa la yaqaanaa madaahibta islaamka, khawaarij iyo muctasile iyo murjia iyo jahmiye iyo waa waxyaalaha islaamka lagu ibtileeyay ka mid ahayd. Ra'y alkhawaarij waxaa weeyaan dad ayaga ra'yigooda keli a tirinayo, dadka muslimiinta wixii ayaga ka soo harayna waa gaalo dhahaya, khawaarij la yiraahdo. Usuulay leeyihiin, ninkii nin dilaba keligiis khawaarij lama yiraahdo, laakiin usuul bay leeyihiin. Watajanabu ljamaacaati, gooni bay u baxeen, dadkii muslimiinta jamaacada way ka dhex baxeen. Intaas kuma harina, wa akfaruuhum, way gaaleeyeen. Waxay yidhahdeen annaga wixii naga soo haray waa gaalo. Lam yaxila bidalika qitaaluhum, inay gooni isu baxeen, ra'yi ay yeeshteen, dadka kale ay gaaleeyeen, lagulama dagaalamayo. Sababtana balaganaa ana Caliyan samica rajulan yaquulu laa xukma ila lilahi, ninaa u maqlay dhahaya laa xukma ila lilahi fi naaxiyati almasjid. Cali baa wax yiriyey, waaxid ictarada calayhi wa qaala laa xukma ila lilahi, bimacnaa waxa adiga aada samaysay Caliyow oo dadka waxay xukumeen oo gartay aada qaadatay, xeer baad qaadatay, sharciga islaamka ma aadan qaadanin. Faqaala Caliyun: kalimatu xaqin uriida biha baatil. Waa sax, laa oo laa xukma ila lilahi kalaam oo Ilaahay sharcigiisa waafaqsan waaye, oo xukm laysa yani in alxukmu ila lilahi, waa sax, lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun, laakiin baatil baad u jeedaa buu iri. Wax adiga aada iska aamintay yaad u aragtaa inaad ku toosan tahay, annagana aan khaldannahay. Marka laa xukma ila lilahi lafdi ahaan iyo waa u sax, laakiin laa tantabiqu calayna walaa calayka. Markaasuu yiri: lakum calayna halaathun, saddex khisaalaad nagu leedihiin. Laa namnacukum masaajid Allahi an tadkuruu fiiha isma Allah. Waxaa weeye masaajidaheenna waan idin ogolnahay inaad timaadaan ood aad ku dukataan, Ilaahayna aad ku xustaan. Walaa namnacukum alfay-a, wixii gaalada ka soo laabto xoolo aan soo helnana waan idinma diideyno.
Maadaamat aydiikum maca aydiina, maadaama aada nala dagaalamaysaan ood nagu saftihiin, haddaad gaaladii nala aadna gacan nagu siisaan oo gaaladii aan jibino, adinkana aad dagaalka dhinac kaga jirtaan, xaqiina aan idin siinayna. Midda saddexaad, walaa nabda'ukum biqitaalin, waxaad aaminsantihiin iska aaminsanaada, sidaa daraaddeed idinkulama dagaalamayna buuri. Marka macnaha waxa weeyaan waa ijtihaad min Caliyin radia allahu canhu, laakiin qoladaas ilaa muddo in la siiya mooye, ummad hadda sidaas laguma dhaafi karo. Dadkii dowladda islaamka ka dhex baxay ee meel gooni i tagay ee dadka muslimiinta ee yidhaahdeen annaga yaa muslimiin adinkana gaalaa tihiin, mudda min azaman xataa yataciduu waa la dhaafi karaa, laakiin dad weligood sidaas ha ku socdaana ma dhici karayso. Qaala Shaaficiyu: walow qataluu waaliyahum aw gayrahu qabla an yansibuu imaama wayudhiruu xukman mukhaalifan lixukmi alimaami kaana calayhim fi dalika alqisaasu. Walow qataluu waaliyahum, ninkii u madaxdahay hadday dilaan, ow gayrahu qabla an yansibuu imaaman, intayna madax dooranin oo wayudhiruu ayda ayna muujisanin, qabla an yudhiruu xukman mukhaalifan lixukmi alislaam, yacni jamaaca mumtanica intayna noqonin. Ninkii madaxdooda ay dileen, weli dowlad gaar e ma sheeganin oo xugum ma samaysanin. Hadday saas yihiin jamaaca gayru mumtanica waay. Saas hadday yihiin kaana calayhim fi dalika alqisaas, marka waa la qisaaso karaa. Aywa, qad salamuu wa ataacuu waaliyan calayhim min qibali Caliyin huma qataluuh, kaana calayhim fi dalika alqisaas. Waxaana u daliil eh qad salamuu wa ataacuu. Salamuu macnaha waxa weeyaan salamuu amra alimaam Caliw, adaan ku raacsannahay. Wa ataacuu waaliyan calayhim min qibali Caliyin, ninkii Cali soo diro madaxda ahayna waa yidhahdeen waan adeecaynaa. Markii saas ay ku yidhaahdeen, huma qataluuh, markaasay laayeen. Fa arsala ilayhim Caliyun an idfacuu ilayna qaatilahu naqtuluhu bihi. Ninkii madaxdoon idin soo diray oo tiraahdeen waa ogolnahay madaxnimadiisi, ninkii dilay noo soo dhiiba. An idfacuu ilayna qaatilahu, ninkii dilay noo dhiiba, naqtuluhu bihi, waa ku dilaynaa, waa u dilaynaa. Qaaluu waxay yidhahdeen kullunaa qatalahu, ninkaad waaliga nooga soo dhigtay annagoo dhanaa wada dilnay, macnaha ninkan oo annaga naga mid ah oo loo qabsanaya ma jirto. Fa arsala ilayhim Caliyun ayib, qaala fastaslimuu naxkumu calaykum. Cali wuxuu iri marka fastaslimuu, isdhiiba, naxkum calaykum, marka annaga wixii sharciga naga qaabilsan yaan idinku xukumaynaa. Qaaluu laa. Fasaara ilayhim faqaatalahum faasaaba akharahum. Waxaa la yidhi Cali markaasuu jeish u diyaariyey, fasaara ilayhim aljeish faqaatalahum faasaaba akharahum. Waxaa la yidhahda laba iyo saddexaa ka badbaaday, kulli wixii khawaarij sheeganay meeshaa lagu laayay. Qaala Shaaficiyu: waidaa qaatalat maca minhum imra'at aw cabdun aw gulaamun muraahiqun quutiluu muqbiliina waturikuu muwaliina liannahum minhum. Waidaa qaatalat minhum imra'atun, qolada khawaarijta ah hadday naag dagaal lasoo gasho ama addoon ou lasoo galo ama ghulaam muraahiq, wiil aan weli qaan gaarin, quutiluu muqbiliina, intay inaga nagala dagaalamay annaga nagu soo wajahan yihiin, annaga intay nagu soo wajahan yihiin waa lala dagaalamaya. Hadday jabaanna waturikuu muwalliina, hadday dib jeediyaanna ilmaha iyo caruurta iyo dumarka waa iska dhaafayna. Waxaa loola dagaalamay liannahum minhum, khawaarijtay ka mid yihiinoo maxaa laleeyahay dumar maxaa loo dilaa iyo addoon maxaa loo dilaa lama dhahay, liannahu waxaa laleeyahay ayagay ku ra'yi yihiin, maadaama inay na dilaan ay weer nagu soo qaadayaan ma dhihi karno tan naag waayo iska dhaafa hana dishe ma la dhahayo, waa la dilay. Ayib, wayakhtalifuuna fi lisaari, Haddana waxay ku kala duwan yihiin qafaalka, isaar min alasra. Falow usira baaligun min alrijaali alaxraar, haddii khawaarijtii rag oo xur oo waaweyn laga soo qabto, fa xubisa, oo la xabiso, liyubaayica, intuu ka uu beycadii ka galo, rajowtu an yasaca, arrintaas inay banaantahan rajaynaa buuri. Khawaarijtii dagaalka nagula jiray yaa lasoo qabqabtay. Imaamu Shaafici haddii lasoo qabto oo xerag loogu daro, inay banaantahan rajaynaa buuri. Walaa yasacu, ma banaana, an yuxbasa mamluukun walaa gayru baalikin min alaxraari walaa imra'atun litubaayica. Laakiin haddii dagaalka lagu soo qabto mamluuk addoon ah iyo canug yar iyo dumar, lama xabiso litubaayica, liajli an tubaayica. Wa inamaa yubaayicu nisaau cala alislaam, naagaha beycada islaamka unbaa lala galaa, beyca istislaam lagama rabo. Fa amaa cala aacati, in la yidhaahdo dumarkii waxaa xabsaad ku jiraysin ilaad ka ogolaataan xukumkii daacadii imaamkii, lama dhahayo. Fahuna laa jihaada calayhina. Fa imaa ida inqadat alxarbu falaa yuxbasu asiiruhum. Dagaalka hadday dhammaato xataa raggii waaweynaay waa la soo dayna, liannahu markaan tabar dambe oo ay isku halleeyaan ma jirto. Sidaa daraaddeed baa yaa loo dhaafaya. Wa in sa'aluu, hadday weydiistaan, an yundaruu, waxay yidhaahdeen hanala sugo, lam ara ba'san calaa maa yarju limaamu minhum. Haddii oo inta weerar lagu qaado markay dhib arkaan ay yidhaahdaan bal fursa hanala siiyo oo aan go'aan gaarno, in la dhaafo waxba uma arka buu leeyahay. Dadaa waxay qabaan haddii laga joogsado hadhow awoodooda dib inay u ziyaado ama dad kale u yimaadeenaa dhici kartee, waa lagu wadaa ilaa iska dhiibaan baa daday saas qabaan. Ayib, wa in khaafa cala alfi'ati alcaadilati adacfa canhum ra'aytu ta'khiirahum ilaa an tumakinahum alquwatu calayhim. Wain khaafa, imaamkii hadduu ka cabsado, cala alfi'ati alcaadila addacfa canhum, inay awoodi waayaan dadkii imaamka la jiray, waxay go'aansadeen qoladii khawaarijta in weerar lagu qaado. Marka imaamkii wuxuu ka cabsaday qoladii caadiladeedoo ahluljamaaca alxaq ahayd addacfa canhum, can alkhawaarij, inay ka daciifaan oy awood u waayaan. Ra'aytu, waxaan ra'yi ahaan u arkaa, ta'khiirahum, in dib loo dhiga dagaalkooda, ilaa an tumakinahu, imaamka intay u suuro gasho, ama ilaa an tumakinahu alquwatu calayhim, awooddii intay uga suuro gasho. Wuxuu leeyahay ninkaas dib ha loogu dhigo. Imaamki wuxuu leeyahay ilaa aan gurmad idiin siiyo ama hub aan helno ama kale dib ha loo dhigo, waa dhihi karaa. Walow istacaana ahlu lbagyi biahli lxarbi calaa qitaali ahli lcadli qutila ahlu lxarbi wasubuu. Walow istacaana ahlu lbagyi, hadday dadkii ahlu baqiga ahaay hadday soo kaalmaystaan buqaadkii, biahli lxarbi calaa qitaali ahli lcadli, dadkii cadaalada watay bay u kaalmaysteen. Qoladii naga baxdo khawaarijta ahayd yaa gaalo kale gacan ay soo siisay. Khawaarijtii iyo gaalo isla socoto yaa imaamkii caadilka ay weerar ku soo qaaday. Marka imaamkii qutila ahlulxarbi wasubu, gaaladii oo ahlu xarbigeed horta ayaga waa la dilaa waana la qafaalanaya. Walaa yakuunu hada amaanan ila cala alkaf. Qoladan buqaadka ah ay heshiis la galeen ma ka dhigno gaaladaas xarbiga inay xarbinimo ka baxaan oy ammaana saas ku helaan, ma noqon karto ilaa cala alkaf, dagaalka in laga joojiyo. Haddaan la go'aansado in dadkii buqaadka dagaalka laga joojiyo, kuwii ayaga la garab dagaalamayna waa laga joojinaa, saasaa loo jeedaa. Fa amaa qitaali ahli lcadli falow kaana lahum amaanu faqaataluu ahla alcadli kaana naqdan liamaanihim.
Fa amaa calaa qitaali ahli lcadli, haddii ayagoo ammaan la siiyo, gaalo ammaan naga dhexeeya hadday dagaal qaadaan, ayb, ilaa cala alkafi. Fa ama calaa qitaali ahli, falow kaana lahum amaanun, gaaladii xarbigay ammaan bay lahaayeen, faqaataluu ahla alcadl ay la dagaalameen, buqaad kale ma joogaan, ayaga yaaba go'aansadeen dagaal inagu qaadaan, kaana naqdan liamaanihim, ammaantii ay buriyeen. Qola aan heshiis galnay, sidii nabiga caleyh salaatu wasalaam kufaaru Quraysh waa la heshiiyey 10 sano in la joojiyo, isla markii weerar ay ku soo qaadeen, lianna wixii lagu heshiiyey bay buriyeen, oo qoladii nebiga u soo dunmantay ee nebiga la qeyb noqotay, xulafa la noqotay, dagaal ay qolo kale ku soo qaaday. Wain kaanuu ahla dimatin faqad qiila laysa hada naqdan lilcahdi. Qaala wa araa in kaanuu mukrahiina aw dakaruu jahaalatan. Wuxuu iri wain kaanuu ahla dimatin, hadday yihiin ayagoo ahlu dimo oon cashuur ka qaadno ama jizye aan ka qaadno, yay dagaal nagu soo qaadeen, faqad qiila, qolo waxay qabaan, laysa hada naqdan lilcahdi ma aha. Ayib. Qaala wa araa in kaanuu mukrahiina, hadday mukrahiin yihiin, qolo kale aa soo qasbatay oo tiri hawaan nala gala dagaalkii. Wa in kaanuu mukrahiina, hadday mukrahiin yihiin naqdi ma noqonayso. Aw dakaruu jahaalatan, ama waxay yidhaahdeen ballanka waxaan inuu ku buraa maba u haysaninba, annagii adiga ballanaa naga dhexeeyo, waxaa naga dhex maray inay keeni karta ballankii oo dhan inuu buraa uma haysanin. Oo faqaaluu kunaa naraa, waxaan u aragnay, idaa xamalatnaa taa'ifatu min almuslimiina calaa ukhraa ana damahaa yaxilu ka qutaaci turuqi. Saasay yidhaahdeen qoladii aan dimada ahayd oo annaga ballanka nagula jirtaa. Waxay yidhahdeen, jahaalay sheegteen oo ah annaga waxaanu arkaynay hadday qolo muslimiina ayna qasbaan calaa ukhraa, mid kale inay aan la dagaalano oon ayaga gacan isku siina qaarkood, waxaanu arkaynay ana damahaa yaxilu, qolada kale oon la dagaalamayna dhiigooda inuu banaanya ka qutaacu turuq oo kale. Hadday saa sheegtaan ammaankii kama burayo. Aw lam naclam, ma ogeena yidhaahdeen, ana man xamaluuna calaa qitaalihi muslimun. Waxay yidhaahdeen ninka ay qoladan ayna qasabtay oo ha lala dagaalama ayna yidhaahdeen inay muslimiin yihiin uma aana haysaneyn ay yidhaahdeen. Qolo khawaarij ah soo qasabtay, waxay u haystaan qolo kaloo gaalo in lala dagaalamayo, ma ogeen muslimiin inay yihiin ay yidhahdeen. Lam yakun hada naqdan lilcahdi ma aha. Wa ukhiduu bikuli maa asaabuu min damin wa maalin, waana loo qabsadaa marka waxay dhib ay geystaan oo dhiig oo naf bixiyaan iyo maal. Wadalika anahum laysuu bilmuslimiina ma aha, ahlu dimada muslimiin ma aha, aladiina amara allahu bilislaaxi baynahum, dadka la leeyahay hala islaaxiyo kuma jiraan. Ayib, marka ayaga dhibkay geysteen waa laga oofinayaa. Wain ataa axaduhum taa'iban lam yuqasa minhu liannahu muslimu muxaramu ddami. Wain ataa axaduhum, axadu alkhawaarij, taa'iban lam yuqasa minhu, lagama qisaasto. Nin oo khawaarijta ku jiro muslim ahay oo dad hore u laayay yaa fikradii ka soo noqday asoo taa'ibe, lagama qisaasta, liannahu muslimun muxaramu dami. Waa yacni hadda la joogaa laga hadlaya. Ayib, wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.